Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Guddoomiyaha Aqalka Sare, Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada, xildhibaanada, culimaa'udiin, haweenka, ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanto ay taariikhdu tahay 27-ka Meey 2021-ka, waa maalin weyn xaqiiqdii oo taariikh ah, baal dahab ahna ka geli doonta geeddi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Kadib dhowr maalmood oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ay magaalada Muqdisho uga socdeen wadahadallo ku dhacay jawi mas'uuliyad, tanaasul iyo isqancin ku dheehan tahay, waxaan ugu dambayntii, innagoo tixgelinayna danta guud ee dalka iyo dadka, ku guulaysannay in xal iyo heshiis lagu wada qanacsan yahay lagu gaaro arrimaha madmadowga ku jiray ee doorashooyinka dalka. Iyadoo laga duulayo heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020-ka oo hagayay hannaanka doorashooyinka dalka, lana tixgelinayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti duwanaa sida arrinta Gedo, hannaanka doorashada kuraasta Somaliland, turxaan bixinta qaabdhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaaddii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiiqdii muujiyey tanaasul, dulqaad iyo xilkisnimo, taas oo inoo fududaysay in aan wakhti kooban xal uga gaarno arrimihii laysku haystay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii dadaalkii uu geliyey hannaanka doorashooyinka dalka iyo tanaasulkii uu sameeyey oo horseed u noqday heshiiska maanta aan u dabaaldegayno. Sidoo kale waxaa bogaadin iyo ammaan mudan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoonkooda oo kaalin weyn ku lahaa in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17-ka Sebteembar ee gundhiga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan horay idinkaga ballan qaadnay, waxaa aniga iyo xukuumaddayda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hoggaaminno si cadaalad ah, daahfurnaan, xor iyo xalaal ah oo aan cidna lagu xadgudbin, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Iyadoo aan ka ambaqaadayno heshiiskii 17-ka Sebteembar, waxaa mas'uuliyaddii naga saaran tahay aniga iyo mas'uuliyiinta kale ee dhammaantood in aan xaqiijinno in haweenka helaan qoondadii ay ku lahaayeen golayaasha sharci dejinta. Arrintaas aad ay muhiim igu tahay. Waxaan maamul goboleedyadan u sheegayaa in kuraastooda loo asteeyo. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkii iyo garab istaaggii adkaynta xasilloonida iyo dowladnimada, aniga oo ka codsanaya in ay nagu gacan siiyaan mas'uuliyadda culus ee hirgelinta doorashooyinka.
Waxaan marna la iloobi karin dardaarankiinnii haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed iyo ducooyinkiinnii niyadda ahaa ee aad sida joogtada ah iila wadaagayseen, kuwaas oo runtii dhaliyey guusha aan maanta ku soo afjarayno shirkan wadatashiga qaran. Aniga oo ka faa'iidaysanaya maalintan weyn, waxaan ugu baaqayaa ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aan iscafinno, quluubta isku furno, niyad wanaagna la imaanno. Marka aniga waxaan idinka codsanayaa inaad icafisaan. Runtii waxaa ii muuqata rajo iyo kalsooni aan ku qabo inay dalkeenna ka dhacaan doorashooyin loo wada dhan yahay, laakiin far keliya foolma dhaqdo. Sidaa darteed waxaan dhammaantiin mas'uuliyiin iyo shacab idin ka codsanayaa inaad nagu garab istaagtaan si aan u gudanno waajibaadkayaga. Sidoo kale beesha caalamka waxaan uga mahad celinayaa kaalintoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, anigoo ka codsanaya taageerada farsamo, siyaasad iyo dhaqaale ee aan uga baahannahay qabsoomidda doorashooyinka. Ballanteennu waa doorasho daahfuran iyo isku duubni. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gadaashay inaadan waxba ka raadin, wax kasta hortayda yaallaan. Midna ogaada, soo dhowaada markaan idin leeyahay maahan madaxtooyadu soo dhowaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad uu umahadsan yahay, aad iyo aad uu umahadsan yahay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan sii gudagelaynaa khudbadaheennii. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waktiga aad ayuu u yar yahay, marka aan isu soo noqonno. Sidaad ogtihiin, madaxdii halkan ku shiraysay muddo toddobaada wakhti badan iyo saacado badan ayay halkan ku luminayeen oo wakhti badan geliyeen sidii heshiiskan maanta looga wada maray dhalin lahaa. Iyagoo taa ka duulaya ayay waxay codsadeen in Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu magacooda ku hadlo, laakiin dadka Soomaaliyeed oo jecel inay arkaan, maqlaan, ayaa waxay jeclaa lahaayeen in daqiiqado kooban qofkiiba, madaxweyne kastaba inuu yimaado oo maaragtay uu ka hadlo. Marka intuu aysan madaxdu madaxweyneyaasha aanan gelin, waxaan u yeerayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa bacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaasha labada aqal iyo ku-xigeenadooda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii hore, wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal Iyo heer dowlad goboleed, marti sharafta kale iyo wakiilada beesha caalamka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa sharaf weyn iyo farxad noo ah maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan gunaanadka ah ee runtii lagu soo gunaanadayo dooddii dheerayd, isqabqabsiga badnayd ee ku saabsaneed doorashooyinka. Runtii ma ahayn howl fudud, waad og tihiin muddada arrintan loo fadhiyey. Waxaanse uga mahad celinaynaa mas'uuliyiintii dhinac kasta ka muujisay tanaasulaadka oo uu horkacayay ama kow ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan uga mahad celiyo halkan baarlamaanka ama Golaha Shacabka Soomaaliya oo runtii mar walba qaadanayay kaalinta uga aadan jihaynta doorashooyinka, isla markaas muujinayay tanaasulaad isagoo tixgelinaya rabitaanka deegaanada laga soo doortay madaxdooda iyo siyaasaddooda. Xaqiiqdii ma sahlanayn, arrin fudud ma ahayn in meeshaan laysla soo gaaro, laakiin mas'uuliyiinta aan hadda halkan ku soo sheegay iyo guud ahaan ka qayb qaatayaasha shirkuba waxa ay muujiyeen tanaasulaad. Waxaa runtii aan rabaa inaan halkan ka xuso tanaasulaadkii iyo dulqaadkii lama ilaawaanka ahaa ee ay qaateen bulshada caasimadda iyo bulshada ku nool guud ahaan gobolka Banaadir. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin markii ay adkaatay xaaladdu, dooddu ay gaartay gacanka hadal, in reer Muqdisho iyo guud ahaan bulshada gobolka Banaadirba uu la soo gudboonaaday khalkhal xagga amniga ah, ayna dhacday inay qaar ka mid ihi barakacaan. Hase yeeshee tanaasulaad deg deg ah oo dhinac walba ah oo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyaduba ay sameeyeen ayaa suuro geliyey inay mar kale guryahoodii ku soo noqdaan kuna degganaadaan si nabad ah. Runtii waxay qayb ka yihiin tanaasulaadka, waayo ma habaarin madaxdii isku qabatay siyaasadda doorashooyinka ee waa u duceeyeen. Taas ayaa sababtay maanta inay noo suuro gasho, maantay inay noo suuro gasho inaan halkan ka akhrino ama laga akhriyo wixii la iskula gaaray heshiiskaas laguna saxiixo. Haddii bulshadu aysan na garab taagnayn, noo ducaynayn, waxaa hubanti ah inaan halkan la soo gaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda hadda joogta iyo kuwa imaan doona iyo kuwa xilka ka degay, dhammaanteen waxaan soo jeedinayaa gacmaha inaan isqabsanno una ducayno dalkeenna, barwaaqadiisa iyo nabaddiisana aan guud ahaan ka shaqayno. Intaas ayaan rabaa inaan ku gaabiyo hadalkayga maadaama waqtigu yar yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxda Soomaaliyeed ama Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ee maalmahan toddobaadka ku shirayay magaalada Muqdisho waxay gaareen heshiis, waxaana ay soo saareen warmurtiyeed shirkoodaasi ka soo baxay. Sidaa darteed, maadaama madaxdu ay hadlayso, waxaan jeclaan lahayn marka hore inaad dhegaysataan heshiiskaas uu qaybta ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaaruhu ay saxiixeen oo goordhow lasoo maaragtay saxiixay, in aad dhegaysataan Waxaan u yeerayaa oo akhrin doona warmurtiyeedkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaale. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Anigoo waqtiga ka inaan beekhaamiye isku dayaya, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka iyo dadweynaha halkan jooga oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ugu horeeyo. Intaas kadibna, insha Allahu tacala, warmurtiyeedka ayaan idin akhrinayaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka, 27-ka bisha May 2021. Warmurtiyeed. Shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka soo qayb galeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, socdayna 22-kii ilaa iyo 26-kii bisha Mey 2021. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si qoto dheer uga dooday xaluhelista caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee hannaanka qabsoomidda doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kaleeto dib u eegis ku sameeyey soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Februari 2021 si ay u meel mariyaan qodobada farsamo ee soo jeedinta guddiga oo ka koobnaa: 1, tubta xallinta cabashada la xidhiirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer; 2, xaluhelidda guddiga maamulka doorashada Somaliland; 3, hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo; 4, hirgelinta qoondada haweenka; 5, jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha ayaa sidoo kaleeta ka wada hadlay qodobo ay u arkeen inay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashada oo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, kan doorashooyinka iyo qariidadda dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddaba, Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo in doorashada hay-adaha federaalka ee Soomaaliya ay ku qabsoonto muddo cayiman kuna dhacda si nabad ah, wadar olgol ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed, waxay dood iyo falanqayn dheer kadib go'aamiyeen qodobada soo socda. 1, tubta xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashooyinka. A, goluhu wuxuu go'aamiyey, iyada oo la tix raacayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood ah si loo beddelo. Wakhtigu wuxuu ka bilaabanayaa marka ay madaxda wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskan. Ba, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya marka ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddaymaha xogtaas, wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahood ah. Ca, guddiyadu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda marka ay soo dhammaystirmaan. Qodobka labaad, xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashada Somaliland. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu go'aamiyey: a, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Somaliland, isaga oo ka tala qaadanaya ama la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ba, guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabaya afar xubnood oo ka mid ah guddiyada maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland SEIT, hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIT iyo hal xubin oo ah guddiga khilaafaadka. Qodobka saddexaad, hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo. Shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyey ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xeeriyey soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 ee tubta xallinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbahaarey.
Haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey: A, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo tan maamul ee Jubbaland. Ba, Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Ca, Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhaba. Guddigu wuxuu mas'uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada oggol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey, iyaga oo si dhow ula shaqaynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyaga oo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiskan. Da, madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharey ee ay soo gudbiyeen guddiyada dib u heshiisiintu si waafaqsan soo jeedintii 16-kii Febraayo ee guddigii farsamada ee Baydhaba. I, Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa guddiga dib u heshiisiinta in ay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo tanjawiga qabsoomidda doorashada Garbaharey muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka la magacaabo guddiga. Fa, dhinaca amniga doorashada Garbaharey, goluhu wuxuu go'aamiyey in booliska AMISOM la geeyo magaalada Garbaharey si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo in goobta ay ka dhacayso doorashadu. In guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub ee ay soo magacowdo Jubbaland ay ka soo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada, ergada iyo musharaxiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo u gaar ah oo amnigooda ilaaliyo si loo helo amni la isku hallayn karo muddada ay doorashadu socoto. Ga, goluhu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u soo gudbiyaan qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadeynta gobolka Gedo iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo, laguna hirgeliyo muddo 60 maalmood ah doorashada kadib. Qodobka afaraad, amniga doorashada. Golaha Wadatashiga Qaranku waxay go'aamiyeen: A, in la dhiso guddi amni oo ka kooban sagaal xubnood, mas'uulna ka ah amniga doorashada, uuna hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubnana ay ka yihiin taliyayaasha booliiska federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo taliyaha booliska AMISOM. In guddiga amnigu diyaariyo ciidamo u gaar ah ilaalinta goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ca, Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ee labada heer in aanay ku milmin, faragelinna ku samaynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. Da, in guddiga amniga doorashadu ay warbixin joogto ah siiyaan Golaha Wadatashiga Qaranka si ay go'aan uga gaaraan habsami u socodka ama xallinta xaaladaha taagan ee doorashada la xidhiidha. Shan, qodobka shanaad, hirgelinta qoondada haweenka. Goluhu wuxuu isku raacay, iyadoo la tix raacayo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ee xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% in la ilaaliyo qoondada haweenka ee labada aqal. Lix, jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo la xeerinayo dib u dhaca ku yimid wakhtigii loo asteeyey qabsoomidda doorashada federaalka ee 2020 2021, wuxuu go'aamiyey: A, in doorashada lagu dhammaystiro muddo 60 maalmood gudahood ah, sida ku caddayd soo jeedintii heshiiskii ama arrintii farsamo ee magaalada Baydhabo lagu gaaray 16-kii Febraayo. Ba, In guddiga maamulka doorashada heer federaal ee FIIT ay soo saaraan jaangoynta jadwalka guud ee hirgelinta doorashada oo ku dhisan muddada ku xusan xarafka a. Ca, in guddiga heer dowladaha xubnaha ka ah SEIT ay diyaariyaan jadwal u gaar ah qabsoomidda doorashada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ah si waafaqsan jawiga jadwalka guddiga heer federaal. Qodobka toddobaad, jaangooynta wada shaqaynta Golaha Wadatashiga Qaranka. A, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ka mas-uul ah fulinta heshiiskan iyo ka shaqaynta amniga guud ee dalka iyo kan doorashooyinka. Ba, goluhu wuxuu go'aamiyey in ay yeeshaan kulamo joogto ah oo lagu hubinayo fulinta iyo habsami u socodka hannaanka qabsoomidda doorashada, laguna xallinayo wixii cabasho ah ee ka dhasha hirgelinta doorashada. 8, khariidadda dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. A, goluhu wuxuu si qoto dheer uga wada hadlay, go'aanna ka gaaray in la dejiyo khariidadda qorshayaasha mudnaanta leh ee dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyada oo la tixgeliyey in muddo 2 sano gudahood ah lagu dhammaystiro dhammaan qorshayaasha horetebinta leh. Ba, goluhu wuxuu go'aamiyey in ay si joogto ah uga wada shaqeeyaan hirgelinta khariidadda dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku lifaaqan heshiiskan. Qodobka sagaalaad, mahadcelin. A, Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu u mahad celinayaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya doorkiisii hogaamineed iyo fududaynta shirkan. Goluhu wuxuu saamilayda siyaasadeed, ururada bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed uga mahad celinayaa doorkii ay ka qaateen gaarista heshiiskan iyo xallinta khilaafaadkii ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Ca, goluhu wuxuu sidoo kale beesha caalamka uga mahad celinayaa taageerada ay la garab joogaan dowladda Soomaaliya iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka arrimaha doorashooyinka. Waxaan marka idiin kor marayaa lifaaqa halkan la saxiixay ee quseeya arrimaha mustaqbalka, insha Allah, ama khariidadda dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya. Si loo dhammaystiro dhismaha dowladnimada Soomaaliya ee ku dhisan hannaanka federaalka ah, loogana gudbo caqabadaha soo noqnoqday ee khilaafka siyaasadeed, waa in madaxda loo doorto hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka wada shaqeeyaan adkaynta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay si midaysan uga shaqeeyaan xasilinta iyo adkaynta amniga guud ee dalka, si dalku uu u noqdo mid la jaan qaadi kara dunida inteeda kale. Haddaba, si loo gaaro mabaadi'da kor ku xusan, goluhu wuxuu isku raacay hirgelinta khariidadda qorshaha masiiriga ah ee mudnaanta u leh dowlad dhiska Soomaaliya sida ku cad shaxda hoose. Shaxdu marka waxay ka kooban tahay qorshaha, faahfaahinta, muddada hirgelinta iyo cidda mas-uulka ka ah, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Faahfaahintiisu waxay tahay in heshiis laga gaaro guddiga dib u eegista iyo geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka, in la dhammaystiro qodobada farsamo ee ku xusan ee u dhiman arrimaha dastuurka, in heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay sida awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dowladda, qaybsiga khayraadka dalka, nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta dastuurka. Waqtiyadu way kala duwan yihiin, laakiin 2 sano gudahood ayuu isaga oo dhan ku go'an yahay. Kaasi marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhammaystirka hannaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka. In heshiis wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya, dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga. In dib loo qaabeeyo dhismaha ciidamada qaranka, qalabeeyo loona diyaariyo in ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xoraynta iyo in dalka laga saaro kooxaha argagixisada ah. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa qadiyadda arrimaha Somaliland. In dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan hannaanka wada shaqayneed, waa hannaanka wada hadalka arrimaha Somaliland. In lagu gudagalo wadahadallada Somaliland laguna dhammaystiro ilaa bisha Augosta 2022-ka. Qodobka afraad, maqaamka caasimadda Soomaaliya.
In hay-adaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda dalka. Dib u heshiisiinta: in dib u habayn lagu sameeyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka, in la diyaariyo qorshe qaran oo dib u heshiisiineed iyo in la hirgeliyo barnaamijkaas qaran ee la diyaarin doono, insha Allah. Qodobka lixaad, deeqaha iyo deyn cafinta: in laga heshiiyo qaybsiga deeqaha iyo tubta deyn cafinta Soomaaliya. 7, hirgelinta doorashada hal qof iyo hal cod: in dib loo eego heshiisna laga gaaro dhammaan shuruucda, guddiyada iyo siyaasadaha hirgelinta doorashada qof iyo cod. In la dhammaystiro geedi socodka qabsoomidda doorashada xisbiyada, tirakoobka, xuduudeynta dhaqaalaha iyo agabka. Hawshaasna waa in lagu qabtaa ugu dambayn 2023. Warmurtiyeedkan waxaa saxiixay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Wasiir Cadaala. Waxaan markan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, dhammaan madaxda golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay ugu horeeyaan guddoonka labada aqal, dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynenimada iyo mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee golaha fadhida, wakiilada beesha caalamka, madaxda iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah, saraakiisha iyo ciidamada amniga iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya dowrkiisa hogaamineed iyo fududaynta qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka iyo dowrkii ay madaxweynayaasha kale ee dowladaha xubnaha ka ah ka qaateen wadahadallada golaha wadatashiga qaranka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaarinta munaasabaddan oo lagu soo xirayo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo bogaadinayaa taageerada beesha caalamka oo runtii ahaa dadaal badan geliyey sidii aan heshiis uga gaari lahayn qabsoomidda doorashada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay in aan halkan maanta idinkula qaybsado farxadda dhammaystirka wadahadalladii u dhexeeyey madaxda golaha wadatashiga qaranka ee muddadan ka socday magaalada Muqdisho ee aan uga hadlaynay xallinta caqabadihii hareeyey fulinta heshiiskii aan 17-kii Sebtembar 2020 ku saxiixnay magaalada Muqdisho. Mudanayaal iyo marwooyin, warmudkiyeedka halka laga akhriyey oo ah qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka wuxuu ku yimid isu tanaasul, isqancin iyo rogrogis sidii xal wada ogol ah looga gaari lahaa caqabadihii ka jiray helgelinta doorashada dalka, iyadoo la tixgelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020. Sida aad wada og tihiin, waxaa qarka u fuulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasiliin darro siyaasadeed Iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayey ee dagaalka sokeeye, taasoo Ilaahay mahaddiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad dhiska dalkeennu wuxuu weli ku jiraa xaalad nugul ah, maadaama uu dalku weli ka soo kabanayo burbur dowladnimo, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Haddaba dhammaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka loo doorto iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa waajib inagu ah in aan mas-uuliyadda Alle hortiisa ah iska saarno sidii looga midho dhalin lahaa geeddi socodka dowlad dhiska dalka, iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta iyo mabaadi'da lagu heshiiyey ee saldhigga u ah tubta dowlad dhiska iyo nidaamka federaaleynta dastuurka ku-meelgaarku ugu horreeyo. Mudanayaali marwooyin, dalka Soomaaliya waxay baahi weyn u qabtaa hay'ado dowladeed oo ilaaliya qiyamka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, fuliyana danahooda masiiriga ah, iyagoo loo marayo hannaan dimuqraadi ah ee heshiis lagu yahay. Sidaa daraaddeed, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aad uga fiirsadaan marxaladaha kala guurka ah ee dalku marayo, si wadar ogolna ay uga gudbaan caqabadaha ka imaan kara. Waxaan kale oo ii muuqata inay si midaysan uga wada shaqeeyaan marxaladda ka dambaysa doorashada, oo ah marxalad xasaasi ah oo habboonayn in dib loogu noqdo khaladaad badan oo marar kala duwan dhacay. Qorshayaasha mudnaanta qaran leh oo ay tahay in dhammaystirkooda la yskala xisaabtamo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka, amniga qaranka iyo in la isla kaashado sidii cadowga Al-Shabaab iyo Daacish dalka loogu xarayn lahaa, in dib u heshiisiin qaran la sameeyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Somaliland, in dib u dhis buuxa lagu sameeyo dhaqaalaha dalka si kor loogu qaado shaqo abuurka dhallinyaradeenna, iyo in la hergeliyo doorasho dimuqraadi ah oo qof kasta codkiisa ku dooran karo madaxdiisa mustaqbalka. Mudanayaal marwooyin, waxaan halkan idinku xaqiijinayaa sida ay nooga go'an tahay qabsoomidda doorasho dalka oo ku dhacda si nabad ah, wada oggol ah, annagoo ka duulayna xasilinta siyaasadeed iyo amni ee dalka. Sidaa daraaddeed, waxaan si joogto ah uga wada shaqaynaynaa hubinta fulinta dhammaan heshiisyadii lagu hirgeliyey heshiisyada lagu hirgelinayo doorasho ku dhacda si nabad ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan markana mikrofoonka ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa marka hore inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoonka labada aqal, saaxiibaday, ra-iisul wasaaraha iyo midooda golaha midnimada qaranka, midooda musharaxiinta, beesha caalamka iyo qof walba brotokoolku halkan ku jooga inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ficlan waxaan u daynay in markii hore aan isku ogeyn in hal qof noo hadlo, sababtoo dadka wakhtiga aada u dheeraa, laakiin waxay ka fursan weyney in niyad wadaag la muujiyo oo qof waliba ha hadla la yidhaah. Waxaa hubaala dowladnimada Soomaaliya waa mid nugul, marxalado adag iyo caqabado badanna soo martay, u baahan mar walba in loo turo. Haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo aynaan fiirinin dowladnimada aan doonayno iyo noocay u soconayso, oo nooca baarlama doorashadu ay tahay midda beyska u ah, Ilaalinta dowladnimada Soomaaliya waxaan la kulmaynaa caqabado badan iyo dhibaato. Arrimaha qaarkood hadday dhacaanna waxaa adkaanaysa in xal laga gaadho. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha iyo golahan wadatashiga qaranka maalmahan doodii u socotay oo bayskeedu uu ahaa waddankan badbaadadiisu maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa doorasho in la aado sida ugu dhaqsaha badan, doorasho ku dhacdo, kalsoonida dadka la soo celiyo, taasina ay saldhig u noqoto inaanay dadku qaadanin damaca dhibaataa dhacaysiiya maxaa dhacaya, see wax u dhacaya. Waxaan ka cudur daaraynaa inayna mar dambe inugu soo noqonin khalkhalkii amni darro ee dhacay, anoo u mahad celinaya laamaha amniga iyo ciidamada qalabkiisa guud ahaan inay aada isu xakameeyeen, ilaaliyeenna waddanku inuuna gelin xaalad adag. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa waxa aan ka fakeraynay waa la isqaban, siyaasad baa lagu jiraa, wax badan baa la yskaga hor imanaya, laakiin baysku inuu yahay waddankan inaan garanayno waddanka aan ku noolnahay midka uu yahay. Waxaan ka mid ahaa lifaaqa aan raacinay hadda heshiiskan oo saldhiggiisu uu ahaa si aan la isu qaqabsanin dowladda dambe ee doorashada kadib imanaysaay khaaridatu dariiqii ay mari lahayd ama road mapkii ay qaadan lahayd in isagana lagu talagalo si loo qaado tallaabooyin oon maalin walba la isu weydiinin xaggeen wax ka qabanaa iyo xaggeen qaadnaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadda oo had iyo jeer deganaansho iyo tanaasul badan muujinaya inay u dulqaataan wax kasta oo caqabada oo iman karaya. Dadkuna ereyada qaarkood oo inta badan dadku isticmaalaan oo taariikhda iyo sidan iyo waxbaa la soo maray odhanaya intii laga gudbo, maanta iyo mar walba aynu soo qaadanno dowladnimadeenna, meeshaan aadayno, seen horey ugu soconnaa, intaa ay ku dhammaato. Ima muuqato dan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo, sababtoo waxaan soo marrayna waa wada garanaynaa, waddankeennu midkuu yahayna waan garanaynaa. Waxaan ka codsanayaa oon uga mahad celinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashadaas siday uga dhici lahayd, si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa, waddankuna doorashadu xal bay u tahay. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaan markana mikrofoonka ugu yeerayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaalka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyeyaashii baarlamaanka ee hore, dadkii inta imaanayoo dhan guddoomiyaalka baarlamaanka waa ka tegaayeen. Marka waxaa ii muuqata inaysan culays ku haynin oo aysan u tirsanayn oo cidda ay ku hartay annaga un ay tahay. Marka guddoomiyaalka hore ee baarlamaanka, golaha wasiirada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, beesha caalamka, shacabka inta ka soo qayb galay munaasabaddan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii munaasabaddan iyo farxaddan galabta aan inta isugu nimid oo shirkii muddada soo socday looga guungaaray loogana guul gaaray, Inaan maanta qayb ka ahaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimadda shirkan iyo munaasabaddan waxay ahayd communiquegii uu noo akhriyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta. Waxa la soo maray waxay ahaayeen wax muddo dheer soo socday oo looga hadlayey mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii caadada ahayd isbeddelkii doorashadii la yaqaanay oo wakhtigeeda ku dhici jirtay say ku dhici lahayd. Shirar badan iyo talooyin badan iyo isu soo jiijiid badan iyo isu tanaasul badan kadib, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey maanta wixii la soo maray waa la soo maray, maanta inaan gebagabadii iyo gunaanadkii aan joogno, adinka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo beesha caalamkana ay markhaati ka yihiin. Annagana nagala rabo heshiiskii aan galnay inuusan mar dambena dib u soo noqonin, sidii loogu heshiiyeyna uu u fula hadduu Ilaahay yidhaaho. Annaga haddaan nahay isteydyada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalkaba, si qalbi fiicnaan ah, wanaag ku jiro, soomaalinimo ku jiro, turitaan ku jiro, tanaasul ku jiro, ka warqab iyo uturis shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto, yaan waxaan u qaadannay mowqifkan hadda aan soo saarnay oo aan u arkaynay kan ugu habboon oo maanta dalka Soomaaliya uu doorasho ku geli karo, oo ahaa kii lagu soo heshiiyey sidii loo fulin lahaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa oon dadka Soomaaliyeed oo dhan u ballan qaadaynaa heshiiskii inta aan ku gaarnay in sida uu yahay aan u fulin doonno, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay qayb ka noqon doonaan, nin kasta oo Soomaali ahna uu heli doono cadaaladda iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kasta uu ku qanci karo, kan la dooranayo iyo kan wax dooranayaba uu cadaalad iyo amniba uu heli doonaan ka shaqayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha federaalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay heshiiskan suuragelintiisa iyo isu keenistiisa intaba yaan u mahad celinayaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eed iyo eedaan mahadsan tahay, Madaxweyne Cabdicasiis. Markanna waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada gole, labada aqal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyaashii hore, yaana ka tegin Cabdicasiis ay qabsanayeen, golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada heer dowladeed, ururada bulshada rayidka ah, gabdhaha, dhallinyarada, wakiilada beesha caalamka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa isu hambalyeynaynaa, waa isku bogaadinaynaa munaasabaddan qaaliga ah oo qiimaha badan ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed, oo lagu dhammaystiray ama lagu khilaaf tiray heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar 2020.
Runtii waxay noo tahay maalin farxad leh inaan joognana aan ku faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii gacan ka geysatay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si gaar ah waa uu ku bogaadinayaa waana ku ammaanayaa hoggaankiisii hadda wakhtigan la joogo khilaafkaa lagu soo gebangabeeyey. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa madaxda saaxiibada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtiisii aad iyo aad bisayl iyo tixgelin badan ay ku jirto uga qayb qaatay heshiiskan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo horey u soo hoggaamiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed dulqaadkii iyo sabarkii ay muujiyeen kadib markii ay la kulmeen waxyaaba aan farxad gelinayn mararka qaarkood iyo isjiijiid. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa siday mararka qaar u ilaaliyeen ama ugu dadaaleen in la ilaaliyo dowladnimada iyo xasilloonida, iyadoo runtii la soo maray wakhti adkaa oo waddanka uu geli gaaray ama uu qarka u istaagay inay timaaddo qalalaase dib noogu celiya waddo aan ka soo kabannay oon ka soo laabannay. Ilaahay fadligii waxay ahayd go'aan iyo talo aad iyo aad looga fiirsaday oo ay ka wada qayb qaateen dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah in waddadaa laga soo laabto, dalkana maanta heshiis doorasho mar labaad lagu galo halkan ama lagu dhaliil bixiyo oo lagu turxaan bixiyo heshiiskii hore loo gaaray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wakiilada beesha caalamka oo mar walba garabtaaggooda runtii joogto ahaa, hadday tahay arrimaha heshiisyadan iyo doorashooyinka iyo hadday tahay guud ahaan garab istaagga dowladnimada Soomaaliya. Mahad celin kadib, waxaan maanta soo gaarnay, sidaan hore u sheegnay, guushan iyada ah. Runtii waxay ku timid inaan isu samarnay, inaan isu dulqaadannay, inaan isu tanasulnay dhammaanteen. Ma ahayn oo keliya madaxda goobta fadhisaye, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed meelay joogaanba qayb bay ka qaateen heshiiskan. Waa la wada dhiiro geliyey, waa la wada riixayey, waa la soo wada dhoweynayey. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in la wada qanco inay culus tahay, runtii waana culus tahay, laakiin waxaan mar walba xoogga saarnay si loo wada qanco ama loogu dhowaado inaan cadaaladda ku dhowaanno. Kala duwanaansho badan iyo kala aragti duwanaansho waxaa laga doorbiday sida wax ku dhammaan karaan, sida dalku doorasho xor iyo xalaala ku geli karo. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta ka ballan qaadno, Ilaahayna aan ka rajayno inaysan nagu soo laaban hakad ama khilaaf ama wax keeni kara niyad jab ku dhaca ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska doorashada maanta la galay, dalku doorashu ku gelaya insha Allah. Meel ay Soomaalida joogtana waxaan leenahay oon ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan. La weynmayo mararka qaar tabashooyin, la weynmayo cabasho iyo si un wax loo tabanayo. Waxaa muhiim ah inaan isu wada dulqaadanno, inaan isu wada sabarno, inaan danta guud ka eegno ee wax danaha gaarka ah o dhan laga gudbo. Waa sidii hore saaxiibada i xuseen, waa ballan qaadaynaa, waa ku dadaalaynaa inay dhacdo doorasho midda ugu xalaalsan aan ku dadaalno. Sidaas darteed ha nalala qaado, ha la isgarab istaago, hana la isu kaashado dhammaan. Wakiilada beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa siday hore Soomaalida u garab taagnaayeen inay garab nagu siiyaan arrimaha doorashooyinka iyo dowladhidka Soomaaliya. Horaan markayga ugu soo saarnay qodobada muhiimka noo ah iyo qodobada ay tahay in dowlad dhiska Soomaaliya inta ka dhiman la dhammaystiro oo wakhtiga doorashada kadib la dhammaystiro.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin dhammaanteen. Waxaan wada leenahay doorasho xor iyo xalaal ah dalka uu galo iyo inaan mid ahaano doorashadana saas nagu dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Waxaan markana u yeerayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen.
Runtii maanta waa fursad aad iyo aad u wanaagsan aan nafteenna iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka jecel dadka Soomaaliyeed baan ugu hambalyaynayno guusha la gaaray. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo anoo ku hadlaya magaca midowda murashaxiinta, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dadaalkii ballaaraay ay ka geysteen in la soo gebagabeeyo wadahadalka ku aadan doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha inuu ra'iisul wasaaraha u oggolaaday inuu shaqadan hoggaamiyo, isaguna waa ku mahadsan yahay. Intaas markii aan ka gudbo, geedi socodka dowlad dhismadu horteennana waa jiray, haddana waa socdaa, horena waa u jiri doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa wax weyn ah, si kastoo loo kala aragti duwanaa iyo khilaafku meel kasta oo uu gaaray, maanta halkan inaan ku heshiinay ama madaxdii wadahadalka ku jirta ay heshiis ka gaareen. Marka anoo ku hadlaaya magaca madowga murashaxiinta, waa soo dhowaynaynaa. Sida walaalkii Madaxweyne Xasan uu sheegay, annaga mar walba talo iyo soo dhoweyn ayuu ahaa doorkeennu. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd dalkan inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaal ah oo natiijadeeda la wada ixtiraamo. Waa ognahay Soomaaliya wakhti adagay soo martay. Intii murankaanu socday waxaa jira cabsi fara badan, welwel fara badan oo dadka mas'uuliyiinta iyo shacabka iyo dadka jecel Soomaalidaba ay qabeen, laakiin falilaahi alxamdu, waxaan aaminsanaha maanta inuu soo gebagaboobay. Taas waa taariikh aad iyo aad u wanaagsan, muujinaysa dadka Soomaaliyeed markay wada fadhiistaan inay mashaakilkooda xalli karaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka muhiimka oo ah inaan dhidibada u aasno nidaam dimuqraadi ah, xur ah, xalaala, dadka Soomaaliyeed ay ku wada jiri karaan, dowladnimadu ay ku hore ugu soco karto, oo ah waxa lagu heshiiyey inaan la garab marin. Marka waxaan rajaynayaa wixii la soo maray dhammaantooda inay noo noqdaan, maxaan ku idhahdaa, waxaan wax ku qaadanno oo cid damboo mas'uula ama cid damboo caadiya aysan garab marin heshiiska la gaaray. Dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada waxaan rajaynaynaa inay fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen, una fuliyaan sida ugu wanaagsan oo keeni karta kalsooni dadka Soomaaliyeed iyo dadka taageera Soomaalida intaba. Intaas markaan ka gudbo, dhammaanteen waa mas'uuliyadna saaran qarankaanu inuu u socdo horay, horena uguma soco karo haddii doorashadiisa ay mugdi galo. Marka waxaa ugu muhiimsan inay noqoto doorashadii doorasho xur oo xalaala, daah furan, dadka Soomaaliyeedna ay ku qanci karaan inay noqoto. Intaas markii aan ka gudbo, heshiiska la gaaray, mararka qaar waa nala xantaa, waxaa la yidhahaa heshiis gaariddu waa idin fududahay, laakiin fulintu waa idinku adag tahay. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo gudubno marxaladdaas jiijiib fara badan kadib, maanta aan u diyaarsannahay inaan fulinno, hareeraha ka wada istaagno, doorashada in ay dhacdo. Deegaanada Soomaalida oo kala duwan oo doorashooyinku ay ka dhacayso, waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay soo doortaan dad mathali kara dowladnimada, macno u samaynaya, qaran dhisidda fahamsan, inay soo xulaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hawsha noo taalla aaday u weyn tahay, laakiin munaasabaddan waxaan u malaynaa inay munaasab tahay in la sheego, horena looga dhawaajiyey. Waxa laysku haayey siyaasaday ahaayeen, colaad gaar ahoo shakhsiya ma jirin, colaad qabiil ma jirin, colaad degaan ma jirin, aragti siyaasadeeda laysku haayey. Maadaama la soo dhoweeyey hadda in layswada cafiyo, caloosha la wada furo, doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay. Waa mahadsantihiin. Aragti siyaasadeed ay ahaayeen, wax kale ma ahayn. Intaas markaan ka gudbo, halka qodoba ugu dambeeya, shacabka Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo isjiijiidka iyo jahawareerkii soo maray. Meesha haddee mar meesha hadduu legdan ka jiro, siyaasadu ka jirto, sidii wax la filaayay ma noqon karaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in la heshiiyey. Waa jecleen heshiiska inuu soo horu maro, laakiin haddana waxaan leenahay in la heshiiyaa muhiim ah. Marka waa idinka raali gelinaa, idinkana waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ficlan waxaan u daynay in markii hore aan isku ogeyn in hal qof noo hadlo, sababtoo dadka wakhtiga aada u dheeraa, laakiin waxay ka fursan weyday in niyad wadaag la muujiyo, qof waliba ha hadla la yidhaahdo. Waxaa hubaala dowladnimada Soomaaliya waa mid nugul, marxalado adag iyo caqabado badanna soo martay, u baahan mar walba in loo turo. Haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo aynaan fiirinin dowladnimada aan doonayno iyo noocay u soconayso, oo nooca baarlama doorashadu ay tahay midda beyska u ah ilaalinta dowladnimada Soomaaliya, waxaan la kulmaynaa caqabado badan iyo dhibaato. Arrimaha qaarkood hadday dhacaanna waxaa adkaanaysa in xal laga gaadho. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha iyo golahan wadatashiga qaranka maalmahan doodii u socotay oo beyskeedu uu ahaa waddankan badbaadadiisu maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa doorasho in la aado, sida ugu dhaqsaha badan doorasha ku dhacdo, kalsoonida dadka la soo celiyo, taasina ay saldhig u noqoto inaanay dadku qaadanin damaca dhibaataa dhacaysiiyo maxaa dhacaya, see wax u dhacaya. Waxaan ka cudur daaraynaa inayna mar dambe inugu soo noqonin khalkhalkii amni darro ee dhacay. Anoo u mahad celinaya laamaha amniga iyo ciidamada qalabkiisa guud ahaan inay aada isu xakameeyeen, ilaaliyeenna waddanku inuuna gelin xaalad adag. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa waxa aan ka fakeraynay waa la ysqaban, siyaasad baa lagu jiraa, wax badan baa la yskaga hor imanaya, laakiin baysku inuu yahay waddankan inaan garanayno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay. Waxaan ka mid ahaa lifaaqa aan raacinay hadda heshiiskan oo saldhiggiisu uu ahaa si aan la isu qaqabsanin dowladda dambe ee doorashada kadib imanaysaay khaaridatu dariiqii ay mari lahayd ama road mapkii ay qaadan lahayd, in isagana lagu talagalo si loo qaado tallaabooyin oon maalin walba la isu weydiinin xaggeen wax ka qabanaa iyo xaggeen qaadnaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadda oo had iyo jeer deganaansho iyo tanaasul badan muujinaya inay u dulqaataan wax kasta oo caqabada oo iman karaya. Dadkuna ereyada qaarkood oo inta badan dadku isticmaalaan oo taariikhda iyo sidan iyo waxbaa la soo maray odhanaya intii looga gudbo, maanta iyo mar walba aynu soo qaadanno dowladnimadeenna, meeshaan aadayno, seen horey ugu soconnaa, intaa ay ku dhammaato. Iima muuqato dan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo, sababtoo waxaan soo marrayna waa wada garanaynaa, waddankeennu midkuu yahayna waan garanaynaa. Waxaan ka codsanayaa oon uga mahad celinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashadaas siday uga dhici lahayd, si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa, waddankuna doorashadu xal bay u tahay. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaah baa mahad iska leh oo mar walba noo suurtogeliya oo noo fududeeya kulamada noocan oo kale ah, khaasatan kulankan maanta aan isugu nimid oo ah gabagabada wadatashigai qaranka uu hoggaaminayey ra-iisul wasaaraha, ay qayb ka ahaayeen dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda iyo gobolka Banaadir. Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, kulligiin aad ka soo qayb gashaan xafladdan aan ku soo gabagabaynayn, aan ku soo xirayno wadatashigai guud oo aan ku gaaraynay heshiis siyaasadeed oo doorasho Wuxuuna noogu dhammaaday guul yuu noogu dhammaaday. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaad mudan tihiin bogaadin, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin ammaan. Shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay, doodii adkayd aad soo gasheen saddexdii beri, afartii beri aan soo dhaafnay oo ay maanta ugu dambaysay, dulqaadkiinnii faraha badnaa iyo dadaalkiinnii ay ugu dambaysay tanaasul inaad la timaadaan oo isu tanaasushaan si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay, doorasho raalli laga yahay, doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadannay oo aan wada aqbalnay. Waxaa weeye guul yahayd, guul noo soo hoyatay annaga keliya ma aha, waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rajadoodii iyo hamigoodii kor u qaaday. Maxaa yeelay waa inaan fahamnaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan. Waxay doonayaan degganaashay rabaan, degganaashay doonayaan, waxay doonayaan doorashay rabaan, waana u diyaarsan yihiin. Marka runtii waa idinkaga mahad celinayaa juhdigaad geliseen maanta ummadda Somaliyed inaad ka farxisaan. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah aan u celiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, hoggaankiis uu ku hoggaamiyey sida uu u casumay dowladaha xubnaha ka ah, dadaalkiisii faraha badnaa uu dhabar adeegay, uu u dulqaatay doodii faraha badnayd oo dhinacyo badan ka imaanaysay. Intaas waxaa dheer nabadoonnimadiis sida uu ugu dhex jiro. Waad ku mahadsan tahay, ra-iisul wasaare, sida runtii aad u hoggaamisay golahan wada tashiga ah ee wanaagsan, sidaad u hoggaamisay aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyaga naftigooda waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Jidkan waa soo marnay, khibraddeedana waa leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, madaxdii halkan soo istaagtayna ay idinka codsatay inaad hawshaan laydiin xil saaray oo mas-uuliyaddiisa aad leedihiin inaad hore u dhaqaajisaan. Doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay dhammaystir iyay u baahan tahay. Marka runtii mas-uuliyaddan idinkaas ka leh, idinkay hadda idinku soo wareegtay. The ball is in your court, saasaa la yidhaahdaa. Aniga kaalintaydu iyo shacbiga guud ahaan kaalintoodu waxaa weeye inaan idin kaalmayno oo aan idiin ducayno oo aan idinkuu tufno oo aan idiin barakayno. Waan idiin barakeennay hawshaan. Waxaan idinkugu ducaynay inuu Ilaahay idiin fududeeyo. Hawl sahlan ma aha, dhammaystirkeeda waa naqaanaa. Ilaahay inuu idiin fududeeyo oo doorashadan ay noogu dhammaato doorasho nabada, doorasho hufan, doorasho xalaalah. Murashax kasta, qof kasta oo muwaadin ah oo doonaya inuu dalkiisa u adeego oo public service uu qabto, inuu xuquuqdiisa uusan idinka waayin, aad cadaalad u samaysaan. Waxaan rabaa hoos inaan ka xariiqo koontada ama qaybta dumarka. Yaan rabaa hoos inaan ka xariiqo. Dumarku waa lafdhabarka bulshadeenna weeye, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeenna weeye, waa gabdhaheenna. Waxaa loo baahan yahay inaad xuquuqdooda xaqiijisaan oo kootada la sheegaayo oo ah 30% inaad muujisaan. Markaan inaan 40 gaarsiin karno hadduu Eebbe yidhaahdo. Cafiska walaalkay uu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiib ka nahay ee Sheekh Shariif, Waan wada qaadanay, soo maaha? Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay. Aad i cafisay, aan iscafinay waa qaatay. Waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha, suu sheegay weeye. Marka cafiskaas Ilaahay hanoo qaado, qulubteennana Ilaahay ha soo geliyo iyadoo dhab ah. Waxaa weeye waxa ballan noo ah inaan diyaar u nahay ama aan u diyaar garownay doorashada. In sha Allahna doorashadan waxay ku dhammaan doontaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, madaxweynayaashii hore Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaashii hore Soomaaliya, guddoomiyaashii baarlamaanka ee hore, guddoomiyaha gobolka Banaadir, culamaa udiinka, musharaxiinta, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada iyo xubnaha bulshada rayidka ah iyo wakiilada beesha caalamka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, iyo guud ahaan marti sharafka. Bacda salaam, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan gaarnay heshiis ay ummadda Soomaaliyeed wax badan sugaysay iyo inta wanaagga Soomaaliya jecel in maanta heshiis wada oggola la gaaray. Alla ayaan uga mahad celinaynaa. Cid kasta ee gacan ka geysatay ama tale ka geysatana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Runtii dulqaad badanaa la muujiyey, dadaal badanaa la muujiyey, talo badanaa la isdhaafsaday ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha oo hoggaaminayey wadahadalladaas. Xaqiiqdii waxaan qirayaa in dhabar adeeg badan la suubiyey. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Sidaan wada ogsoon tihiinba, dalka Soomaaliya wuxuu joogaa xilli uu ka kabanayey horumar iyo maaragtay wanaagna dhammaan la wada qaatay. Runtii aad ayaan ugu faraxnay heshiiska la gaara maanta. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysatay waad ku mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadayaa in aan qaybtayna ka qaadanno dadaalka dalka Soomaaliya doorasho xur ah oo xalaal ah lagu gaarsiinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo qoondada haweenka dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada ugu badnaay ayaan ka mid ahayna 2016-kii. Qoondada haweenkana sanadkaana insha Allah waa xaqiijin doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii sidaad wada ogsoon tihiin, dowladda Hirshabeelle iyadoo doorasho ka soo baxday oo daruufo badan ay ku xeeran yihiin, sida fatahaado iyo dib u xurayn ka socoto deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaan haddana wakhtigayna ugu badnaay gelinnay dalkan sidii doorasho nabada oo isla oggola oo lagu wada qanacsan yahay sidai uga dhici laheeday ayaan wakhtigayna ugu badnaay gelinnay. Insha Allah waana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed doorasho ay ku wada qanacsan tahay oo dhammaan laysla oggol yahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya. Cid kastee gacan ka geysa waan u mahad celinayaa insha Allah, waana garab istaagaynaa. Wax kastee heshiisa ee la gaarayna siday tahay ayaan u fuli doonnaa. Ra'iisul wasaarahana waa uga mahad celinaynaa, waana la shaqay doonnaa sidii dalka Soomaaliya doorasho ay uga dhici lahayd nabadoo laysla oggol yahay. Wixii laysla gartay ama dhammaan wixii aan u aragnay inay xal u tahay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo saaray warmurtiyeedka. Insha Allah heshiiskaas la gaaray ee ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo danayso wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, ay maanta ku faraxsan tahay, sidou taan u fuli doonna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo in maanta la gaaray In maanta la gaaray heshiis wax badan la sugaayey, iyadoo cid dhexdhexaadisa aysan jirin, in Soomaaliya ay iyadu xalkeeda garatay, wixii udanana laga fikiray, dhammaanna tanaasulaad badan la wada muujiyey, layskuna raacay in dalka doorasho ay ka dhacdo oo xur oo xalaal ah. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Khudbaduhu waa noo sii dhiman yihiin. Waxaa noo dhiman khudbadihii madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweynayaashii hore, sidoo kale xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Laakiin maadaama dadku ay xoogaa yar caajiseen, wax yar waxaan kuma dadaalanaynaa kooxda Kalamaan. Waxaan ka codsanayaa kooxda Kalamaan inay aad u soo koobaan, maadaama wakhtigu uu aad u kooban yahay.
Waa saas. Eebbaagoo beriga lama kala maqna, nabeel lama kala maqna. Lama kala maqna oo waxaa jooga madaxweynihi, ra'iisal wasaarihi, labadi guddoomiye baarlamaan, madaxweynayaashii horena waa yimideen, madaxweynayaashii maamul goboleedyaduna waa joogaan, mucaaradki iyo muxaafidkii waa joogaan, marti sharaf kaloo tiro badan waa joogaan. Alla ilaah, waa la soo xaadira. Khayrna Allaha ka dhigo, khayrna Allaha ka dhigo. Waa kooxdii Kalamaanoo kaftankeedu badnaayoo Raadiyo Kulmiyaad ka dhegaysan jirteene. Runta waa kashafaane, kaalintiina ka qaata. Dadku waa Kalamaane, laakiin maanta waa isku uur oo waa isku ujeeddo oo wax meel kale u kala jeeda ma jiraan. How heshiiskaa shirku shaaciya shifiyaa khayr laga shinsa, heshiiskaa shirku shaaciya shifiyaa khayr laga shinsa.
War Cabdille, soo nabad maaha?
Nabad waaye iyo heshiis.
Haye Cabdille, soo nabad maahan dee, ma dhegalaada? Haye.
Maxaa tiri?
War waa dhaga beeshaan umaleeya, soo nabad maahan, Cabdillow?
Nabad waaye iyo heshiis.
Heshiis ah?
Haa.
Oo maxaa laga heshiiyey?
Waxaa laga heshiiye wixii lagu heshiiye waayaa laga heshiiye.
Oo ma layska heshiinayaa? Maxaa lagu heshiiyey?
Adigu ma heshiiskaad ka hor jeedaa? Haa, laga heshiiye hoofaar hoofaar lama rabee.
War heshiiska kama hor jeedo, aanu musharaxaanba heshiis anaa dadka ugu baahi badane.
Hee.
Maxaa lagu heshiiyey?
Waxaa lagu heshiiyey doorashaa lagu heshiiyey, dhibkina waa laga heshiiyey.
Doorasho soo laguma heshiin?
Doorashaa lagu heshiiyey.
Heshiiskii waa naloo sheegay, annagu heshiiska ma annaan ogeyne. Bal saaxiiba, waa ogtaa intaan soo dadaalay, itilmaan ma lay dooranayaa baad is leedahay?
Adiga?
Haa.
Adiga?
Haa.
In lagu dooranayaa?
Haa.
Itilmaan miyaad itiri horta?
Haa.
Nin yahow, nin waxaa taha xoog leh.
Haye.
Nin waxaa taha dheer, quruxna u dhashay, lafaadna leh.
Haye.
Xoogna ka muuqdo.
Haye.
Laakiin waxay kuugu taallaa doorashadu xoog maahine.
War saas ii tilmaan kuma odhane, waxaan ku odhan lahaa haddeer.
Dheh.
Dood danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo.
Loo marayo.
Dood markay wadaagto heshiis gelisa diiwaanka.
Diiwaanka.
Ay daawo dhigataa ummadi dawlad noqotaaye.
Noqotaaye.
Kala durugsanaan iyo khilaaf door ma dhaliyaan.
Allay leh.
Waxaan kuugu darayaa kelmadda iigu dambaysa.
Iigu dar.
Heshiiska maanta la gaaray waa inuu hirgalaa.
Waa inuu hergalaa, waa inuu hergalaa, weliba ou hergalaa. Aadaad u mahadsanta. Doorashaa la rabaa aa lagu leeyahay, sax waa, doorasho waa la rabaa, laakiin doorasho xoog meel ma wada galaa, rabitaanaa la rabaa.
Maxaad xaggee isla hadlaysaa? Maxaa ku dhacay?
Ya.
Isla hadlaysaa.
Adiga isla hadalkayga waxba kuuguma jiraana, wax warso.
Warba la heshiiyey?
Ma la heshiiyaa?
Aa.
Waa la heshiiyey.
Oo maxaa lagu heshiiyey?
Waa laguu sheegi doonaa. Nabadgelyo.
Cabdulla, waa ku salaamay.
Hay taaban horta, gacantaada iga celi, corona virusaa jire.
War tallaalkii saddexaad baan sugayaa.
Afka ka hadal.
Cabdulla, waxaan ku weydiiyey, ma lagu daray?
Ya.
Ma lagu daray?
Waxaa lagu diray.
Heshiiska shirka wixii aan anigu rabay oo dhan ma lagu daray?
Oo waxaad adigu rabtoo dhan xay ahaayeen?
Dee wixii aan rabay, anigu aan rabay aan doonayo o dhan ma lagu daray?
Adeerow, rabitaan qofeed meesha laguma dirin, rabitaan qofeedna lama rabe. Waxaa la rabaa danta guud, waxay rabaanaa la rabaaye, wixii danta guud ku jirtaa la rabaa, wixii dan gaara watana garabkooda Allaha galo.
Gartay, ummadda ay duruufaha kala duwan shacabka ku nool.
Horta gacanta isha farhayga gelinen wad.
War ummadda dantii ummadda waaye ma lagu daray? Danta ummadda ma lagu daray waaye heshiiska?
Danta ummaddu danta guud kuma jirta miya? Mad adigu ummad gaara maad sheegay mase ummad caadi oo ummad Soomaaliyeed had ii sheegay?
Xoogaa dantaydaa siyaasadda ka arki waa ka dhex arki waayo.
Oo adiga dantaada.
Dhalanteed siyaasadeed baa yar ee soo.
Daneeste waa la diiday, daneeste waa la diiday. Waxaad sheegi rabta ii sheeg, daneeste ciduma rabtee, dan guudaa la wadaa.
Okay, waa kugu qaatee taariikhdu.
Adiga hay qaadanina, balaaya ha ku qaadatee.
Waa kugu
Waxaad sheegi rabta sheeg.
Taariikhdu waa tilmaan.
Tilmaan.
Tagtiya waa tooga qoran.
Qaran.
Taariikhdu waa tilmaan, togtiya waa tooga qoran, toganaan iyo tabane qofba tii uu faluu haddana ku tilmaaman yahay.
Tilmaaman yahay.
Garaadkuna waa tayada.
Tayada.
Hadba kii taash la sudho siduu u tilmaaman lahaa tubtii ku habboon rajada danguud iyo tamarinteed. Talada wadar baa u wacan go'aan lagu taabagalo.
Alla ilaah, waa runtaa, sax waay, sax waay, sax waay, sax waay, sax waay. Taladu waa taas guud ee tangaara meel iska dhig, ha la iska dhiga meel. War dan guud aan qaadana, dan gaaruhu waana dishay.
Abdulo wuu, Abdulo wuu, ar Abdulo wuu, wal heliya la ari, wal heliya la ari, wal heliya la ari, lankakano wal heliya la ari, la heliye, la heliye, la heliye niyow.
Ma dhamaysato?
Haa.
Yaa halleeye? Xaysa loo halleeyey wax ka siteen?
War aana halal ay wal halaay makaarne, la heliye, la heliye, la heliye wakaari.
Ee yaa halleeye oo halleeye oo hallay kara?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Maylaray mas goroto, mas goroto, maylaray mas warsati kuhun wal heli, wal heli safaylalan heli sidli fadaayna walan heli.
Wixii halleeye inaysan hallaynaan kuu sheegaa, mar dambanaysan hallayne. Ii sheega, farta iigu fiiqoo, qofkaasaa wax halleeye idheh amba dadkaasaa wax halleeye.
Adama heliiska diidinta?
Yaa.
Ada heliiska diidinta?
Haa, halleeska waa diidanahay, hallees waa neceba.
Wal heli safaylalan heli niyow.
Maxaad ka wadaa?
Soomaali oo dhan heliidi waddadii faylahayta ka heliyeen, waana sidii faylahayta ka heliyeen.
Haa, ha hallawda, laakiin hadda waa ka hagaagta.
Ha ya.
Wixii halleeyaba ha hallawdee. hadda Waa ka hagaagta.
Mayka lahaa. Mayka lahaa.
Dheh.
Mayla erey masgoorsato maswarsati kuhun.
Sheeke.
Waa la heshiiye fadoo hayta ma ada? Waa la heshiiye fadaas ma?
Waa la haa ma.
Waa la heshiiye fadaas ma?
Waa la halleeye hadhihina
Waa la heshiinin hato, waa la heshiiye.
Waa la halleeye hadhihina, waa la heshiiye dhahaa, waa la
haa kin haatoy wal heliya karay, laakiin waa la heshiiti kin haatoy.
Waa la heshiiye.
Mayla erey saduwal haadna walla kana hawo.
Haye.
Saduwal haadna walla kana gaadu.
Haye.
Saduwal haadna naxariis Ilaahay walla ere.
Haye.
Guursatay ma guursatay ma guursin walla kana hawo. Nikaasadayna naxariis, nikaasadayna walla kana gaadaw, nuuno ayin dhaladiina naxariis Ilaahayo. Oladhii walla kana hawo, odayaala ka fadheedangna nagaashuu walka heliina naxariis Ilaahayu.
Haye.
Kaseede.
Kas.
Abaaradhiidi walla kana hawo.
Waa sax.
Abaaradhiidi walla kana hawo, naga gubadayna walla kana gaaduu, naxariis Ilaahay nimadiis la helayna naxariis naxariiska daru, naxariis hooba naxariis laka daru mayla eray nimco kukuf naxariisna ka taraarah walla ere kasteeda.
Waxaan u kasay dhib Oo dhan in naxariis Ilaahay ka dambayso, in naxariisu dhacdana loo baahan yahay.
Haa.
Waa sax.
Walheli. mayka Lahaa rooba gubade gubadey, rooba gubadey, rooba dhulka rees nagadee raanso waa behe misgeela rasaysadee rooba gubade.
Yaa diid. Waa mahadsantaa. Rooblahaad sheegta waay sax waaye. Rooble waa joogaa. Heshiiskan iyo arrimahan iyo inti kala qayb qaadatana hambalyaan u diraynaa.
Hambaliyo ka lahaa anina.
Haye.
May kale intaasi indheera.
Dheh.
Dalkun iyoonay dadshay una diintana furgaangu iyoonay maala duunyada noolba dawli in baahnayen dalkun ii dadshay diinteen furgaan eh duunyada nool dawli in baahanaaye waldaneeyaw dawli in baahanaaye waldaneeyaw dawliilan baahanaaye.
Aadaad u mahadsantaha. Anaguna waxaan dhihi lahay sida loo dadaalayo quruxdeeda iyo wanaaggeeda markaan arkay hilibkiis ku yiiloon hayba u dhaxaynoon ishuraynin baane baaqi heshiiskow.
sida naftiye Hambalyo, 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 baaqi heshiisko hambalyo.
Waa mahadsantaha. Qandha koofidiis aad u qabtay jilib la duubay.
Waryaa.
Allahu akbar.
Waar waa aniga nagala soo noqday.
Yaa.
Waar heshiiska.
Xaggaa noo jeedo.
Waar heshiiska. Ma lagu daray ictiraafkii Somaliland?
Ictiraafkii Somaliland?
Haa, ma lagu daray?
Heshiiska waxaa ku jirta waa la akhriyo in heshiiska Somalilandna lala heshiiyo waa lagu diray.
Waa lagu darayaa.
Oo ma ku dhibay adigana mikrofoonka la tegi kaal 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 soco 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 kan mikrofoonka kan orod orod nabadgelyo jeegada daad moodo koran xawaale ka duda.
Arya Cabdulle.
Waan ku maqlaa.
Nabad ma sheegta?
Nabad iyo heshiis.
Maxaa lagu heshiiyey?
Waxaa lagu heshiiyey wixii xumoo dhan in laga heshiiyo.
Yaa.
Yaa xayta yaada nafteeda waa laga heshiiyey.
War xaa lagu heshiiyaan ku yidhi dhagama leedahay.
Waxaa lagu heshiiyey doorashaa lagu heshiiyey.
Ha, dan guuda doorasho lagu heshiiyey.
Doorashaa lagu heshiiyey, dhib oo dhanna waa laga heshiiyey.
Waayo hadda dan guud iyo doorasho dadka dhan u wada yaaliin, waa shaqo guud waaye.
Dan guud haa.
Wax dan gaar siiya ma jiraan meesha.
War dan gaara looma baahna. War dadka dan gaaraha ka wada dhuntay. Ilaahay aqliga ha noo soo celiyo. Dan gaara looma baahna, dan gaaruhuna danta guuday ku jirtaa. Taas aan isla fahanno horta.
Niyahow nin weyn oo waxgarad ah oo ku moodayay moogta.
Adiguba qof dheeroo inuu aqli leeyahay aan u maleeyaan ku moodaayo.
Dan guudaa meesha u taagana miyaad leedahay?
Danta guudaa danta gaaruhu ku jirtaa.
Oo dantaad gaari adna awda.
War yaa islaam, war adiga dantaad leedahay ii sheeg.
Nin dhegeyso.
Sheeg.
Ninka ku moodo maahide. Hawdka iyo qofkii beer ka fala meel hilniya duura.
Hilliya duura.
Haaro iyo ma horo xagaatimiyo qodax huluushaaye.
Huluushaaye.
Balse uma hakado oo macnow u halgamayaay.
Halgamayaay.
Haruurkaa u muuqdiyo nimcaduu kaa bacan doonaa. Hariifka iyo ishaaraanka iyo danaha hooseeya.
Hooseeya.
Anigoon hilmaamin dadkana hiil u noqonaya.
Noqonaya.
Hashaa naga dhexayso candhadu daralahaaneed.
Haaneed.
Inaan kali hirqado caanaha gubi horaadkeeda.
Gubi horaadkeeda.
Inaan kali hirqado caanaha gubi horaadkeeda.
Gubi horaadkeeda.
Heshiis aysan ku jirin waa inaan hiifa gebigiis. Maxay tahay wax ugula hadlay?
Waa waxa laga heshiiya waxaad hadda ii sheegta. Fiiri.
Warniyo waa ku salaamaniyo. Nin weynoo maaragtay dan guud u taagna maxaa la yidhaha?
Wacalaykum assalaam. Warniyow fiiri, kaal kaal kaal, ha tegin, ha is dhaqaajin. Wixii laga heshiiyayaad hadda wadaa. Waxaana kuu sheegaa. Waxaana kuu sheegaa. Haddad maaragta hadda waxaan lagu heshiin inaan hadhow lagugu heelinayn.
Kow.
Hadda waxaan lagu heshiin hadhow lagugu helima. Haddeer waxaan lagu heshiin hadhow lagugu helima. Haye jeegada day.
Lagugu helima. Hadda waxaan lagu heshiin
Waxaan hadda lagu heshiin lagama yaabo ee iga tag.
Ama dadka heshiis ka raacaan, heshiis ma iska raacaan.
War amba dadka raaca ma dhinac uga baxa naga tagniyo. War dadkan kala qalqaloocod u qabto baabuur qallibmayaa naga wata.
Cabdilla waa ku salaama.
Waana kaa qaado, waana nabad iyo heshiis.
War waxaanay nin dantoolayo
Danyar da'yar haysta carruuro dugsi ay u dhigtaanoo mana moogo daruufta hadda taalla dalkeenno heshiiska ah dantayda. Ee akhyaartii ku dadaashay iyo dadkii soo garab siiyey iyagoo isku duuban darajay mudan yihiin, hambalyana waa u diraya.
Alla ilaha, hambali aad u dir, anna waa kuula diraa.
Waa la heshiiyey miyaad tiri?
Waa la heshiiyey, waa la heshiiyey, waana ku faraxsanna.
Doorashaa lagu heshiiyey.
Doorashaa lagu heshiiyo, laysku afgarta.
Niyow in muddo abaan marna xaggaa u eriyeyey, marna xaggaa u eriyeyey, mar xamaali noqday, mar bacadla ku eegay, marba aan dhinac walba u dhiga.
Haye.
Biilka carruurta waa ka badin waayey.
Haye.
Inaan kula faqana waa doonaya.
Inaan hee?
Kula faqana waan doonaya ila taliso.
Haye.
Sanadka haddaan doorashada isa sharaxa ka waran?
Waa isa sharixi kartaa, muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, yaa kuu diidi kara?
Haye, waa saxee, een isa sharaxee. Lacagtii ma hayo, baashii farxiyadii ma hayste.
Adigu doorashaad ii sheegtee, lacag kamaanaan wada hadlin aniga ee adigu.
Heshiiska ma ku jirtaa qof aan lacag haysan inuu isa sharixi karo?
Heshiiska in lees doortaa ku jirta.
In la isdoortaa ku jirtaa?
Haa.
Horta hadhow baynu Soomaali baynu weyn soogna.
Haye.
Soomaalidu waxay yidhaahdeen faraan dufan lahayn wax ma duugaan.
Waa garta.
Kolleyba baarlamaanka soo bixi doonaa waxay odhan doonaan lacag waa qaadasho. Marka waxay igula qumanaan lahayd heshiiska in lagu daro in lacag la'aan laysku sharaxo.
Waa ku fiicnaa lahayd, laakiin ani aftaydu sidaas waa kula qabaahe. Wixii lagu heshiiyaa la hergelihaa. Markii la hergeliya haddii lagu darana waa arkay, haddii kalena dadku hadday faraha ka cayaaraan, adiguna faraha ka cayaar.
Calaa kulli xaal horta waa ku faraxsanaya heshiiska.
Anna waa sidoo kale.
Waxaanan kuugu darayaa.
Hee.
Wuxuu tamaniyu aadamuhu taabageliya.
Taabageliya.
Tista waxaa la qaadaa kolkii laysku tiirsado. Tafaraaruq iyo kala taggaa lagu tasoobaa. Tiraday walaala ah hadday cudud istaageerto.
Taageerto.
Tawfiiqda dhexdoodii hadday tala wadaagayso.
Wadaagayso.
Tusan iyo wanaag bay helaan kuna tanaadaa. Taag male aboor kuba sidii awr tabaadiya.
Tabaadiya.
Waa waxa tintaa leeg awood lagu tilmaamaa.
Tilmaamaa.
Tiro badan kolkay ururtay oo buirtay tamartiisa.
Tamartiisu.
Waa kaa doddomaduu turqaya taagay aragteene. Waana shay tilmaan noogu filan noo tusaale ahe. Ma isugu tagnaa teenna waan toosin karaynaa.
Waa isugu tegaynaa, waana runtaa, markaan isugu tagnaana tayna toosi karaynaa. Sax waayo, taas waa kula qaata. Sax.
Aad iyo aad baan waa ku salaamayaa. Markaad soo sharaxana.
Waa mahadsanta.
Inaad ii ololayso waan rabaa.
Ololayntaa anigu cidna ma ololayhayo gaarkeeda, nin yahow waxaaga qabso, iga tag. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War adigu Nin yahow adigu naqnaqasho badanidaa.
War haddana imika soo noqday. Dee inaadan waxaan u soo noqday. Heshiiskan la heshiiyey. Muuse Biixi moogi.
Muuse Biixi ma og yahay ah? Heshiiskan la heshiiye Muuse Biixi ma og yahay maahino? Waa iska warsaynaa iyadana. Waa la iska warsan doonaa insha Allah.
Tanoo kale arag.
Haye haye. War nabadgelyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. How abaal daadkii gaartaa guude, go'aankaa shirku guul ahaa. Abaal ninkii gaartaa guude, go'aankaa shirku guul ahaa. Abaal daadkii gaartaa guude, go'aanka shirku guul ahaa. Go'aanka shirku guul ahaa. Waxba yaanaan iswareerinin, wakhtigu waa gebagebo, ororod badanaa jira. Kooxdii kalamaan waatan maanta wixii ay ku soo talagaleen iyo qorshahayni intaasaan ku soo koobaynaa, yaanan sii badine.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin kooxda Kalamaan. Madaxdu way soo gelaysaa, khudbadaheena sii wadanaynaa. Waxaan markan u yeerayaa ururadii bulshada. Waxaan marka ugu horeysaa u yeerayaa guddoomiyaha haweenka Batuulo Axmed Gaballe. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada, xildhibaanada, culimaa udiin, haweenka, ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.